Bangiga caalamiga ah ee Dahabshil ayaa waxa uu munaasabad afur ah u sameeyey Midowga Bangiyada Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsato. Munaasabadda afurka ahayd ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay madaxda Midowga Bangiyada Soomaaliyeed, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha.
Waxaan rabaa in keliya inaan idiin sheegno in xafladdan tii labaad ay tahay inay socon doonto. Wax noo soo bilaabay Salaama Bank, haddana wax noo hirgeliyey sanadkan inay noo qabsoonto Dahabshil Bank. Haddana bangiyo badan hadda waxay noqotay inaan qoratuur u sameyno tan ku xigta. Dahabshil waxay noo hirgelisay sanadkan afurkii, waxayna yeesheen CEO cusub, Doctor Cumar Haliil. Soo dhaweeya isagana, soo dhow, soo dhow ayaan ku leenahay. Doctor waa ninkaas taagan, aad iyo aad soo dhawow, waa nagu soo biiray.
Waxaan rabaa inaan si mug leh ugu mahad celiyo bangiga Dahabshil International Bank oo taabageliyey sanadkan inay qabsoonto xafladdan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa CEO Cumar Sheekh. Waxaan isleeyahay go'aamadii ugu horreeyey oo qaatay kamid ahayd in la taabageliyo kulankan la taabageliyo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar kale kusoo dhawaaw ururkii bangiyada iyo saaxaddii bangiyada. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysaa inaan hambalyeeyo, bogaadiyo ururka bangiyada Soomaaliyeed oo caawa xafladan quruxda badan lanoo dhigay, gaar ahaan Dahabshil oo caawa xafladan si gaara u lahayd oo si ogeeda Cumar oo runtii aan inaan naqaano hadda ka hor mar ka shaqeeyey Muqdisho, haddana mar labaad kusoo noqdana. Waxaan leeyahay soo dhowow, waan ku hambalyeynaynaa, waana fikirkaagana aadan usoo dhaweynaynaa. Hadda ka horna waa joogay goob aad ku bixinaysay, maxaan ku ihahdaa, abaalmarino. Aadan u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha Bangiga caalamiga ah ee Dahabshil Cumar Sheekh oo soo qabanqaabiyey munaasabadan afurka ah ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey.
Waxaan jeclaystay maadaama xafladda mid culus ay tahay, mid wanaagsan loo baahan yahay tahay, inaan luqad Ingiriis ku bilaabo, dabadeedna in yar af Soomaali aan kusoo gabagabeeyo. I thank very much the Somali Bankers Association for having organized this very beautiful event that brings together top government officials, bankers, and other top dignitaries in the country. I also thank you for honoring me to give my maiden speech at this timely event. Timely because it is the holy month of Ramadan, and timely because it's my return to the banking industry in Somalia, which I've been away from for a short time. As we steer the banking industry to greater heights of prosperity, we have to know that we are operating in a global village, and that has certain implications for us. We have to know whatever is happening around us as we do business. For example, there have been some events that have successively affected the world economies, the latest being the Ukraine or Russian war, which has affected the growth of GDP of the world to a projected figure of about 2% expected at the end of this year, which has further affected the GDP of the world economy to a whopping figure of about 3 trillion US dollars expected lower by the end of this year. A very big impact. All this has ramifications and further impact on how we do business and how we deal with people. And therefore, as we do all this kind of planning, we have to know that the imported inflation as a result of high prices for special commodities like food and energy has certain implications everywhere. And as we do planning, we have to put all these contexts into consideration and practice, and more particularly, as we do support the businesses, we have to be aware of the reality of the inability of businesses to behave the way they have been doing before. And therefore, as bankers, we have to do responsible lending by not overburdening customers with debt that they cannot pay. Regionally, the East Africa economy represents 260 billion GDP US dollars, and the Horn of Africa About 120 billion US dollars in GDP. All this is a kind of opportunity for the banking industry in Somalia. What it will require is that the government of Somalia to do everything possible in terms of policy change and work to try very hard to facilitate joining the East Africa region, because they have also started local payment systems. Some of them up to the commercial region have something called REPS, whereby they clear the local payments, including hard currencies. Therefore, the country cannot be locked out of that. It's time that we facilitate and push this so that Somali nation and Somali people take advantage of that neighboring big economic bloc so that business can grow further and further. In terms of growing the economy, the private sector is always a prime mover of the economy, and the banks play a very critical role in this area. They do play a critical role because they are the financial arm that can support businesses and create a very robust financial inclusion. As we do our individual service and lending to customers, the banks, it's time to open up their mind, come together, do syndication, do big projects together to develop the country, as well as spread risks that are not possible for one bank to do. If we come together and do things together and think together and lobby together, then things will be much better than it is today. A critical point I would like to point out is the matter of compliance, a very serious one and a serious requirement for this part of the world. We have to comply with the local laws, local regulatory requirements, and on top of that, the global requirements. The Financial Action Task Force is the body that sets the global standard for AML and CFT. Any country that does not comply with this will find itself in the watchdog gray list of high-risk countries. And if a country is ever registered in this, to get out is very hard. And therefore, as a country and as bankers, we have a big responsibility of doing the right things and creating the right environment for compliance. And we have to take this very, very seriously, without which we'll remain in the darkness for a very long time. And therefore, I request my fellow bankers to consider compliance as a very key facilitator of banking, because it's something that we cannot do without. It's something that we have to do. If I may summarize my point, banking, though a very innovative and a very beautiful professional career, it is two worlds. One, across the river is very inviting because there are long green grasses, tall trees, good fruits, and all the good things. But before you reach there, the river is too bad. There is a small bridge cracking around it, and beneath it, there are huge crocodiles and hippopotamus. Should you miss your step, you'll find yourself in the deep depth of the river, and before you even reach the bottom, the big crocodiles will come and grab you. That's banking. There are a lot of risks. Every step you take is full of risks. And that's why before you even think of profits, you have to make sure that as you grow, governance is very critical. Governance is very key. Governance is very key. The controls must be robust. Compliance must be given very high attention. Customer service must be given high attention. Risk management must be in place, and the bank must efficiate the service that is doing to customers. If we don't balance this and we don't do 360 degree approach the way we do banking, then the bank is of no use to the public, to the owners, and the people who work in it. Haddii af Soomaali kusoo gabagabeeyo arrintaas yar, waxaa jirta bananka khaasatan waddanka marka ay maaragta cusub yihiin ama ay bilaabayaan shaqada, waxaan rabaa inay halka laga faa'iidaysto experience hore ii soo maray. Waxaa jirtaa markay cusub yihiin in wax kasta ay sameeyaan oo maaragtay, especially markay bixinayaan maalgelinta, wax kasta ay sameeyaan. Waqtiyada qaarkood hataa shuruucda in la jebiyaa khatar loo yahay. Sada markay dhacdo, wax doonta sameey, Sanadka saddexaad marka la gaaro ama afaraad ama shanba gaarsii, dhibka aas geysatay, abuurka aas samaysay sanadka koowaad ama labaad ama kii saddexaad, mar unbay kusoo dilaaci doonaan, mar unbay maaragtay webiga si usoo fatahay camal yaa usoo dilaaci doonaan. Waxaan leeyahay ragga banka bilaabayaan, khibradda ka faa'iidaysta, waxaad yeeshaan baananka soo joogaan ha ku daynina, riskaas qaadanaysaan intaas ka qaadan kartaan keli ka qaata. Haddii aas yeeli waysaan, 5 years later waa is waraysan doonaa hadduu Alla yidhaha waxaad kala kulanteen. Tartiib u socdo, tillaabadiin ilaaliyo, riskaas samaynaysaan si tartiib.
Guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale munaasabadda intii ay socotay waxa ay ka jeediyeen khudbado kala duwan.
Labada aqal ee baarlamaanka, madaxda SBA iyo bangiyada, madaxda jaamacadaha, madaxda ganacsiga uu ugu horeeyo guddoomiye Gabayre iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee aada u badan ee halkan fadhiya aanan magaceeda aanan wada gaari karin. Waktigu waa kooban yahay, waa xilliga cashada kolley, madax kalena waa iga dambeysaa. Waxaan ku dadaalayaa inaan soo koobo sidii laygula ballamay. Runtii intii aan ku talagalay waxaaba iga xaday oo inta badan yidhi CEO-ga Dahabshil, Cumar Sheekh. Waxyaabaha aan mar walba jeclahay inaan kala hadlo baananka oo ku saabsan waxaynu ka rabno baanankeena. Alxamdulilah, maanta waxaynu leenahay bangiyo badan meel fog ka yimi, safar dheer aan soo wada galeen iyaga iyo bangiga dhexe, jooga meel maanta ay dhaqaalaha dalka wax badan u qaban karaan una qabtaan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo inaan la ilaawin microfinance-ga, dadka oo ganacsatada yaryar inaad dhiirigelisaan oo runtii lafdhabar u ah dhaqaalaha dalkana inaad bal aadin ilaawin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo runtii Bank Associationka inaad afurkan noogu yeerteen oo nagu martiqaadeen.
Ragga qaarkood baa ka dhawaajiyey xoogaa competitionka naga ilaaliya. Anna 80-ka association baan doonayay inay dalka yimaadaan oo markaasi muxuu ahaay maalgashi markaanu deynka ka baxno ay dalkan muxuu ahaayey ay waaye aragnimadooda iyo muxuu ahaay xirfadooda iyo aqoontooda ay markaasi kusoo kordhiyaan oo ay tartan la galaan. Marka inaan taana isku diyaarino ayaa runtii muxuu ahaay idinku muxuu ahaay runtii boorinaya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray.
Walaalayaalow, waxaa farxada maanta horta 2010-kii maanta halkan maynaan joogin. Maanta halkanaynu fadhinaa, waxaynu ka hadlaynaa wax soo saar iyo wax qabsi. Horta waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo u hambaliyeeyo. Soomaalidu waa caado xun tahay oo maahmaah baa jirta ay yidhaahdaan, anigu odhan maayo waxa la hebel hebel fadhiya baa layidhi legdin la fudud. Saasaan u bedelay anigu maahmahade. Waxaan ogahay duruufaha aad ku shaqaysaan ayaan aada u ogahay. In uu nin intuu fadhiisto yidhaahdo bangi baan furaya, meel aan shuruuc ka jirin oo garab ka jirin oo dowlad berri ka ilaalisa aanay jirin oo protection kale aanu jirin, inaad bangiya furtaan horta waa rakarooni. Duruufta aad ku shaqaysaanna waanu ognahay. Maalkiinnii iyo xoolihiinnii waqtigiinnii baad geliseen, ummaddii baad u adeegteen. Maanta wiilka waxbarasho u aadaya adduunka iyo qofka dhakhtar loola cararayo iyo qofka wax soo iibsanayaaba infrastructure-kii aad abuurteen buu ku adeegtaayey, mid dowladda abuurtay kuma adeegto. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha markaan ahaan jiray World Banka ayaa waxaanu ka wada shaqaynaynaa wax la yidhaahdo daryeelka bulshada nugul sida wax loo siin lahaa. Waxay ii keeneen report 3000 oo page mana gaadhaya oo ay ku cilmi baadheen Soomaaliya sida ay u fududahay in qofka caawa ku barakacay Baardheere, soo halkaa daadku kuma dhufo, iyo meelaha kale, ama mid colaad ka barakacay ama mid duruufi ay haysato, haddii la rabo in $100 loo diro si uu suuqa ugu dhow xoogu iibsado, meel si degdega lagu filin karo Soomaaliya. Waxay marka aad ula yaabeen infrastructure-kii jiray iyo berigaa Central Bank halkuu marayay, idinkaaba ka horreeyay mararka qaar.
Madaxda Midowga Bangiyada Soomaaliyeed ayaa waxa ay hadiyad sharafeed heer caalami ah guddoonsiiyeen Guddoomiyaha Bankiga Caalamiga ah ee Dahabshil, Cumar Sheekh, taasi oo ku aadan doorka uu ka qaadanayo bangiyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale soo dhaweyn ay u sameynayeen guddoomiyaha. Bile Mire Berey, Horn Cable TV, Muqdisho.